Tafsiiru suuratu Takwiir.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay ee naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista.
إذا الشمس كورت.
Marka qorraxda la duubo.
وإذا النجوم انكدرت.
Xidiguhuna daataan.
وإذا الجبال سيرت.
Buurahana la kaxeeyo.
وإذا العشار عطلت.
Geelii rimanaana la baylihiyo.
وإذا الوحوش حشرت.
Duurjoogtiina la kulmiyo.
وإذا البحار سجرت.
Badahana la kululeeyo.
وإذا النفوس زوجت.
Naf walbana jidhkeedii lagu lamaaneeyo.
وإذا الموءودة سئلت.
Gabdhihii iyagoo nool la xabaalayna la warsado.
بأي ذنب قتلت.
Maxaa dembi ah oo loo dilay?
وإذا الصحف نشرت.
Markii kutubta la fidiyo.
وإذا السماء كشطت.
Markii samada la rujiyo.
وإذا الجحيم سعرت.
Markii naarta jaxiimo la huriyo.
وإذا الجنة أزلفت.
Markii jannada la dhoweeyo.
علمت نفس ما أحضرت.
Waxay ogaan naftu waxay camal fashay.
فلا أقسم بالخنس.
Allah wuxuu ku dhaartay xiddigaha qarsooma.
الجوار الكنس.
Ee socda iftiinka qorraxdana ku qarsooma.
والليل إذا عسعس.
Iyo habeenku markuu jeedsado.
والصبح إذا تنفس.
Iyo subuxu markuu soo qaabilo.
إنه لقول رسول كريم.
Ee Qur-aanku waa hadalkii Allaah ee uu soo raray malag sharaf leh.
ذي قوة عند ذي العرش مكين.
Xoogna leh Alle agtiisana darajo ku leh.
مطاع ثم أمين.
Laguna adeeco halkaas aaminna ah.
وما صاحبكم بمجنون.
Saaxiibkiina Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ma aha mid waalan.
ولقد رآه بالأفق المبين.
Horay buuna u arkay Jibriil jihadii caddayd.
وما هو على الغيب بضنين.
Nebigu sala allahu calayhi wasalam ma aha qof ku bakhiili gaarsiinta waxyiga.
وما هو بقول شيطان رجيم.
Qur'aankuna ma aha hadal shaydaan la fogeeyey.
فأين تذهبون؟
Ee xaggeed gaaloy aadaysaan?
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Qur'aankuna waxaan waanada caalamka ahayn ma aha.
لمن شاء منكم أن يستقيم.
Ruuxii doona inuu toosnaado.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Waxna ma dooni kartaan in Allaha caalamku doona mooye.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Suuratu Takwiir waa makiya, 29 aayadood ayayna ka kooban tahay, waana suuradda 81aad ee tartiibta Qur-aanka Kariimka. Suuratu Takwiir waxay ka hadlaysaa awoodda Allah subxaanahu wa tacaala. Allah isagaa abuuray wax walba, wuxuu doono ayuuna samaynayaa. Qiyaamadu markay timaaddo wuxuu muujin Allah subxaanahu wa tacaala calaamooyinkiisa waaweyn, iyadoo qof walba la tusin wuxuu camal falay, kadibna laga abaalmarin qof walba wuxuu shaqaystay. Qur'aanku waa hadalkii Allah u soo dhiibay Malakul Jibriil si uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u gaarsiiyo, Nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam Qur'aanka u gaarsiiyo caalamkoo dhan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku caanbaxay ammaano, run iyo caqli iyo gaarsiinta xaqa sidii nebiyadii ka horreeyey.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doonaa ayaa adduunka ka socon, wuxuusa dooninna ma soconayaan. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed